Halkan ma ahan Yurub, Aasiya, Ameerika amba Eshiya, waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan halka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa u soo dukaamaysi tegey ku dhowaad 1000 qofood in ka badan, waxayna halkan u yimideen si ay ugu dukaamaystaan maadaama lagu guda jiro u diyaargarowga maalinta Ciidulfidriga, taa oo inaga xigto maalmo kooban. Suuqa waxaa laga dareemayaa ciriiri iyo mashquul aad u fara badan. Dadweyne kala duwan ayaa waxay iskaga kala yimideen 18-ka degmo ee gobolka Banaadir si ay halkan ay ugu dukaamaystaan. Dadyo kala duwan oo halkan iskugu yimid ayaa mikrofoonka Saab TV la dhex qaadna, waxaana wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan u diyaargarowga maalinta suuqa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Alidhaa. Shaqada way kala socotaa, waa nadiif. Qof walba dharkiisa iidoo soo gataa, iidiis qof walba soo adeegataa, bashbashii barwaaqo. Cunug walba waa dharkiisa waa loo gadaa, yaa cunuga yar iyo cunuga ugu weyn dharkiisa waa loo adeegaa, yaa waa caafimaadka dadka saas waa. Marka bulshada dhexdooda waa.
Waxaa nooga warantaa suuqa xaaladiisa marka loo eego sanadadii hore iyo sanadkan, yuu saameyn badan yahay?
Sanadkaana saameyn badan, sanadii hore xoogaha way yaryaraadeen, sanadkaana xoogaha ee badan taha. Saanadeedii shaqadeeda sanadkaana fiican taha. Soonka hore iyo soonkan hadda ma islaho. Soonka hore because wax yaraa socdeen, soonkaan hadda dad badanaa socdaan marka.
Maasha Allah, sanadkan ciidda waxaa u malaysaa moolka waxaa u maalin ka dukaamaysano si qurux badan. Ramadaanka gabaabsi noo marayaa. Maanta waxaan soo doon dhar ciid. Suuqa Xamse saxmad ka muuqata iyo waa aragta iyo siduu mashquul u yahay. Alxamdulillah, amni aan wax ku iibsano, caafimaad Ilaahay wuuna siiyey intaas baa ku
Waxaa igaga warantaa farqiga u dhexeeya sanadadii hore marka imaan jirta suuqa iyo sanadkan, kee baa saameyn badan?
Sanadyadii hore dadka isu socodka sidaan ma ahayn. Hadda waxaa u moodaa degmooyinka kala duwan ee Muqdisho in laga yimid, Xamarweyne soo maanta la yimid oo dadka dhan ay soo doonteen dharkii ciidda, ilmihii ay wadaan. Maalintii iyo habeenkii maalintaa badnaan jirtay, laakiin hadda waxaad u moodaa waayahan soonkan dambe ina habeenkii wax la iibsanaayo, maqribadii kadib dadka ay soo baxayaan. Waxaan is leeyahay amni la isku halayn karo ayaa jiro haddeertaan, maadaama amniga magaalada uu soo hagaagay, aad u fiican yahay oo dadka ma cabsi kuma ma qabaan, isla yihiin dhibaato iyo waxa walwal ma qabaan. Saas daraaddeed habeenkii waxaa fududaatay maalinta la iska nasto, habeenkiina la iska soo baxo.
Asalaamu calaykum. Magacii waxaa la Saciid Cabdullaahi Maxamed Qaasim.
Siciidow, bal suuqa nooga waran sanadkan iyo sanadadii hore, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi farq weyn u dhexeeya sanadii hore iyo sanadkan, maasha Allah. Sanadkan maasha Allah isku nuur, laakiin sanad kor ka fiicnay.
Bal ka waran suuqa ciriiriga iyo saxmadda ka jirta, dadka say ula macaamishay?
Maasha Allah, dadka wallahi taakooyinka maasha Allah yani waa jacburna dad miskiin yaal waxaa jira, saabal ciyaal jira, dadka masaakiinta waa dhaqaalena.
Bal ka waran idinka qiimo yara hadda wuxuu gadaa suuqa?
Qiimaha taakooyinka nus dollar, $1, si dadku waxu haystaan, si yar tabarta oo yani tabartood u yaryahay aan u dhaqaalena.
Maarta suuqa oo jaam uu yahay, si habsamile uu ku socdaa, laakiin maasha Allah waxaa xoogaa yar aan maarta dhaliilaynaa sida sanadkii hore oo kale ma ahan. Dhaqaalihii aad buu u yaraaday. Dadka sidii sanad hore wax u gadanayeen oo kale wax ma gadanayaan, laakiin maasha Allah si habsamile nabadgelyo ayaa maarta lagu ciidayaa oo maarta dadku wax ay u gadanayaan.
Waa ka waran dhaqaalaha ee sanadkii hore iyo sanadka?
Ma sanadkii hore iyo sanadkan wax la soo dhaweyn karaa xitaa ma aha, wax maarta kala socda ma leh. Sida maarta carruurta haddii wax loo gata ay nasiib la leeyahay. Awal waxaan ku xisaabtami jirnay maarta dhaqaale, maasha Allah aan ku xisaabtami jirnay, laakiin hadda ciidda carruurta wax u gada weeyaan. Suuqa aad baa loo buuxaa, maasha Allah, dadka aad bay u buuxaan, laakiin wax gadashadii maarta sida la rabay ma aha. Maasha Allah, alxamdulilah, xaaladeen maarta waa iska fiican tahay, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh.
Magacayga waa Ayaa Nuux.
Ayaa Nuur bay, waxaa nooga warantaa halkan oo ah degmada Xamarweyne waxaa ka soo doonta.
Wallaahi waxaan u imaaday Xayaat Mall. Waa runtii waxyaabo badan ay yaalaan oo saqiiri kabar isticmaali karaan, ciidna u fiican tahay. Suuqna runtii sanadkii hore sanadkan ka shidan.
Waay, bal ka waran ciriiriga iyo mashquulka suuqa ka jira?
Mashquula jiro, cariira jiro. Runtii maqribkaa soo galnay ilaa hadda wax la raadinayno. Maasha Allah, suuqa dhan waa kalkacsan yahay, Allah noo ziyaadiyo.
Bal ka waran ciidan iyo ciiddii hore, maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi badanaa jiro. Waxaa ka mid ah carwooyin badanaa la keenay, daroobo badanaa kala dhimisa socotaa, wax walba waa la heli karaa. Saqiiri kabiir familkii dhan waxaan leeyahay kusoo dhawaada Muqdisho Mall. Hadda mashquul badan runtii, hadda mashquul badanaa, hadda culmo badan ay sameeyeen, shirkadooyin badan ay imaadeen, maarkaato badan ay imaadeen. Hadda fiican suuqa sanadka hore sanadka.
Si kastaba ha ahaatee, maalin kasta suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa soo buux dhaafiyey malaayiin qofood si halkan ay ugu dukaamaystaan. Mashquul aad u fara badan ayaana ka jira halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan moolka suuqa degmada Xamarweyne. Hase yeeshee waxaa xusid mudan malaayiin ka badan malaayiinta halkan timid oo aan maanta fursad u helin inay ciidaan. Dadyooga caalamka ku nool ayaa dadkii aan waraysano waxay ka dalbadeen in masaakiinta aan heli karin ciidda in loo helo dhar ay ku ciidaan. Deeq Macalin Jino Jakey, telefishinka Saab, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.